Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Soo dhowaada walaalayaal, daawadayaal. Maanta waxaa inoo casuuman mar labaad ee Doctor Axmed Saki oo ah muuqaaladiisii hore aad bay idiin cajibiyeen oon ognahay. Mar labaad baa haddana aan soo casuunay. Aad baa umahadsantiin, waa idin soo dhoweyneynaa. Maanta waxaan ka warrami doonaa dhowr kuliyadood waxyaabaha lagu barto. Waa qaab consulting amba talasiin oo kalaa kulankeenanu maanta weeyaan. Doctor Axmed Saki, soo dhowow channelkayga. Mar labaad inaad ka soo dhawaato aad baan ugu faraxsanahay. Daawadayaasha qaar badan baa runtii maalmihii hore aada u cajibiyey si aad wax ugu soo jeedisay, oo imika kuliyaddan deegaanka oo kale arday baa ii soo qortay, Facebook igala soo hadlay: "Niyow, bal dhaktarka kuliyadda deegaanka aad baan ugu baahannahay." Kuwo kale cilmiga bangiyada iyobay soo weydiinayeen iyo xisaabaadkaas. Marka inaad mar labaad naga aqbashay codsigii aan kuu soo gudbinay ahaa inaad mar labaadna soo hor fadhiisato, aad baan ugu faraxsannahay. Daawadayaashuna waxaan rajeynaya in wax badan kaa faa'iidi doonaan. Soo dhow, insha Allah. Waxaan ku bilaabi doonaa hornaad mar saddexaadba.
Walaal Mubaarak, horta aad baad u mahadsan tahay. Kuliyadaha kuliyadda economiga hoos yimaada waxaa ka mid ah economic and finance-ka, waxaa ka mid ah banking and finance-ka ama Islamic banking and finance waxaan idhahno, ka mid ah kuliyad keligeed madax bannaan oo economic la idhahdo oo iyaduna madax bannaan baa jirta.
Oo dhaqaalaha.
Oo dhaqaalaho keliyaa baa jirta.
Kuwan kale xisaabaad baa la socda markaa?
Haa.
La socda xisaabaad.
Kuliyaddan banking, kuliyadda banking iyo finance-ka iyo kuliyadda dhaqaalaha iyo kuliyadda economic and finance-ka intaba xisaabo way ku jiraan. Markaad economy maqasho, macnaheedu already waa xisaabaadkii. Marka afar maado oo inta badan common ah oo aan iskuulka sare lagu soo qaadan oo ardayga markuu saa u yimaado ku noqoto xoogaa complicated.
Kuliyadda markuu saa u bilaabo.
Kuliyadda markuu saa u bilaabo, macnaha dee ku salaamaysaa jira. Marka ardayga markuu iskuulka sare yahay, waxaa laga yaabaa inuu statistics iyo geometric, inuu xisaabaadka nooca la xidhiidha, aljabrada iyo basic inuu soo qaatay oo u yimaado. Econometrics maado la dhahdo oo economic lagu qaato oo iyadana xisaabaada jirta halkan lagu barta. Microeconomics iyo macroeconomics, MI iyo MI d baa iyaduna jirto, iyadana qayb ka mida muxuu ahaa kuliyadda dhaqaalaha ah, oo iyaduna qof kasta oo ama Islamic banking and finance qaadanaya ama banking ama qaadanaya economic and finance ama economic khaasa pure qaadanaya intuba ay soo maraan. Iyadaa markaa micro iyo macro labadaba xisaabo ayaa ku jira. Cost calculation mid la dhahdo waxaa jirta iyo tax calculation, taxationkii baa ku jira, xisaabaadkii cashuuraha. Marka dadka kuliyaddan inta badan galaa waa inay primarily waa inay fahansan yihiin xisaabta.
Basic-gii xisaabaadka dhumeyna.
Inay xisaabaadka fahansan yihiin, niyadna u hayaan xisaabta.
Inay sii dhex galaan.
Xisaabtana niyadna waa xisaabta xoogaa waxay yar baahan tahay.
Xisaabta way dhib badan tahay.
Safar bay yar baahan tahay.
Way dhib badan tahay
Marka kuliyadda xisaabta xisaabaadka ku jira awgeed ardayda qaar xoogaa way yaraa way yara hakisaa, laakiin qofku marka uu semesterka koobaad iyo ka labaad iyo ilaa ka saddexaad soo gaadho, waa wax badan baa u furmayo.
Oo yara
Marka kalsoonidiisuna kor bay usoo kacaysa automatically.
Qabsanaya.
Automatically hore u kala qabsanaya ha. Waxa jira haddaba oo kuliyaddan maxaa looga baahan yahay?
Qofka Dhiganaya kuliyaddan gelaya, maxaa laga rabaa inuu aqoontiisa
Muhiimaddu waa kan haddaba. Horta basically iskuulka sare ka soo baxdo, bachelor qaadanayso, iskuulka sare aad ka soo baxdo, marka ugu horeysa waa luqadaada Englishka iyo mathsta, xisaabaadka. Labadaasi waa inay stable ku yihiin, waayo buuggii waanaad mudaalacan karto ood adigu buuggii akhrisan karto. Macallinku wax yar buu sharaxayaa, hal qaacide, laba qaacido ka shaqeynaya, uu iskaga tegaya.
Luqaddu dhiganayso.
Laakiin waxaa laga yaabaa Chapter kasta markay ugu yar tahay ilaa toddoba ilaa sideed exercise oo waaweyn oo kala duwan oo xisaabaad u badan inuu leeyahay. Macallinku taaliyatuu doonaha dhowto kusoo qaadanayaa examka. Marka haddii aadan adigu complicated languagekii, luqadii ay ku qornayd economic oo aadan akhrin karin, oo luqadaadiiba marka hore ay daciif tahay, xisaabtaadina ay marka hore daciif tahay, labadaba way kaa hor imanaysaa. Marka labadaba waa inaad marka hore iska yara dhisto.
Markaa ma odhan karnaa, Axmedow, ardayga doonaya cilmiga dhaqaalaha, amba bangiyadii ha noqdo, ambaba economigiyo gaara ha noqdo, amba finance-giyo gaara ha noqde, ma looga baahan yahay inuu cilmiga xisaabaadka aada ugu fiican yahay iyo Ingiliishka?
Ha, xisaabaadka waa
Ingiliishka luuqad kastoo aad dhiganayso Lagaa rabo inaad kuliyad kastoo aad dhiganayso English waa lagaa rabo.
Englishku waa luqadii dee medium of instruction
aad dhiganayso sidaba luuqadda kuliyadda aad jaamacadda ku dhiganayso digriida, luuqadda ay ku baxayso Inaad si fiican u taqaano.
waa inaad si fiican u taqaano.
Ardaydana halkaa ay ku daataan waa halkaas.
Sidaasay muhiim u tahay.
Waxaad arkaysaa arday dhameeyey digrii oo Ingiliishtiisu ay tahay ciirciir caato aada ay tahay, qoritaankii iyo hadalkeedii iyo tacbiirkii Kuwii Carabida aadda shareecadii ka baxay oo wax laaliyo wuxuu qorayaba aad garanayn baad arkaysaa oo carabigiisii.
aan expression ku samayn karin.
Marka kuliyadda aad dhiganaysaa luuqadda ay ku baxayso mar kasta inaad si adagu haysato Ayaa laga rabaa.
Daruuri bay tahay. Ayaa laga rabaa. Xisaabtuna waa qayb.
Sababtu waa markaad
Kuliyadda dhaqaalaha marka kuliyadda dhaqaalaha marka waxa soo raaca Islamic banking and finance. Banking and finance guud ahaan cilmigan bangiyada iyo maalgashiga oo finance waa qaybahan maalgashiga maaliyadda. Haddii labadaa qofku uu beerayo, marka waxaa loo baahan yahay inuu shareecadii wax ka yaqaano. Islamic bankingii maqaasidkii shareecaday ku dhisantay. Marka iyaga ku baraya.
Weli baysigii hoose shareecada wax ka haysta, fiqigii.
Standardadii la isticmaalayay ee lagu qiimeynayey transaction kasta oo dhacaya oo bangigu samaynayo inuu shariicada waafaqsan yahay. Marka waxaa lagu qaataa ugu yaraan 10 ilaa iyo 8 maado inta udhaxaysa oo toos oo la xidhiidha shareecada, cilmiga dhaqaalaha ee shareecada la xidhiidha.
Marka mawaadkaasi fiqi bay u badan yihiin.
Mawaadkaasi waxay u badan yihiin, usuulul fiqigii baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah, hadduu beedankeeda leeyahay, qaybtii insurance-ka ee islaamiga oo la dhahdo takaafulkii baa ka mid ah.
Takaafulkii baa ka mid ah.
Oo iyaduna lagu barto isla kuliyadda lagu barto. Waxa soo raaca oo aad inta badan standardka marka la eegayo shareecada board bay leeyihiin. Marka bangiyadan kale commercialka waxa la idhaahdaa investment board iyo waxay leeyihiin, iyagu ma eegayaan marka ma xalaalba ma xaaraanba, laakiin Islamic bankigu isagoo hawlihii kale oo dhan qabanaya, waxa u dheer group kale oo isaga madax bannaan oo la idhaahdo shariica supervisors oo waxay supervise gareeyaan, ay la taliyaan bangiga inuu shareecadii, qawaaniintii shareecada inuu ku fadhiyo, tacaamulaadkii uu sameynayo.
Fiqhu tijaaradii iyo dee.
Fiqi tijaaradii baa ka mid ah.
Financial law.
Waa lagu dhigtaa waxaa la yidhahdaa Islamic transaction law. Marka transactionadaas qaabka loo sameeyo oo dhan iyaduna qayb weyn oo muhiima bay ka tahay. Qaybtaasi marka qofku soo fahmo Islamic bankigii, insurancekiisii, takaaful hadduu yahay, iyo waxay imanaya modeladii. Markaa modello ay leeyihiin oo Islamic bankigu uu leeyahay oo modeladan kale ee commercial bankska kaga yara duwan yahay jira. Modeladaasi waxaa ka mid a mushaarakadii, mudaarabadii baa ka mid a, ijaaradii baa ka mid a, baycu salamkii baa ka mid a. Waxaasoo dhanna mid walba standard gaar ah oo iyadana lagu qiyaaso leeyahay. Qofku automatically marka uu kuliyadda uu la qabsado, uu soo galo, dee waad marqaamaysaa, waad la jaan qaadaysaa. Kadibna waxaad arkaysaa qofku isagoo bangiyadii kale ee commercialkii ee non islamigiina fahansanoo aad u yaqaana, islaamigiina fahansanoo aad u yaqaana, inuu ku shaqo tegi karo.
Labadiiba
Markaa dadkana wax ugu tari karo. Kuliyadda economiga markaanu nimaadno.